Cabdi Maxamuud oo ree Waxar Cadde degan, jabiskii Wardhiigley 83-dii. Waxaan ka cabanaynaa xaafad ahaan gobolka Banaadir oo Cumar Finish ugu horeeyo, Madaala ku xigo, degmooyinka Hurwaay iyo Gubadley oo dhib joogtaa oo dhulkeena naga dhacayo, 24 saac qorayna la kor taagan yahay. Aniga xataa dhulkaygoo dhisanoo deganoo shaqaynaya, qoray inta sanka laga geliyey, la jirdilay, dhibaato laga geystay, dhulkayga derbi lagu ootay, dad laga siistay, maaragtay, ganacsataa laga gatay dad ganacs. Waxaan codsanaynaa Qaramada Midoobay, dowladdeenna sharafta leh, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka oo cusub hadda. Waxaan codsanaynaa dhibaatadaas aan haysata, qorayaana la dul taaganya maalin kasta. Maxkamadda haddaan u dacwoonana, waxaa waaye ayada nafteed cadaalad darray nagu samaysay, xukun faasiday nagu samaysay. Gobolka, maxkamadda gobolka hadda dacwadan waxay taallaa racfaanka, racfaankay taallaa. Waxaan codsanaynaa dhibaatadaasna loo geystay in la arko, dowladdu soo farageliso, dadkaana boobayo. Oo aniga haddaan iska soo qaado, meeshaas waxaa igu yaalla meel ganacsi aan kulahaay, derbiyaa laygu wareejiyey. Aniga haddaan iska soo qaado, derbiyaa laygu wareejiyey. Ummadda dhanna waa ila mid, aniga kaliya maaha. Waxaan codsanaynaa dowladdu inayna soo farageliso, dhibkaasna haystana naga qabato, insha Allah. Assalaamu calaykum.
Hoo Nuur Diiriye ayaa la yidhaahdaa. Bismillaahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waan cabanaynaa, dad cabanaya oo dulman baan nahay. Waxaan ka cabanaynaa deegaankii annagoo 20 jirnaa oo yaryar aan degnay oo dowladiina siisay ayaa maanta waxaana leeyahay 2015-kii nin shantii soo goostay ayaa qaadanaya. Maxkamadda haddaan isla tagnay, asigiiba loo xukumay, haddana farci dilaan ku taagannahay. Marka waxaan codsanaynaa dowladeenna iyo dowladaha caalamka iyo UN-ka iyo intii waxgarata oo dhanba, waxaan ka codsanaynaa arrimaheena in la fiiriyo. Dad masaakiina, dad masaakiina iskale, dad jiisasa iskale, dad indhabeelaybaa iskale, dad yacni siday u duqoobeen aanad caqligaaga aanu keenayn baa iskale. Hadda anigaygaasi 20 jir baana marka maalintan meeshaan fadhiistay. Marka waxaan codsanaynaa arrinteena in hoos loo eego, dowladeenna maxay caalamku aqoonsan yahay, madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheenna iyo maxay ahayd adduumaadka intii nala saaxiiboo joogta, arrinteenna in la arko oo ay kasoo hoos baxdo gobolka iyo maleeshiyada meesha isku bahaysatay iyo labada gobol guddoomiye degmo ay kasoo hoos baxdo nala arka ayaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.